Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buuhoodlena waxay sheegayaan in ganacsatada ku dhaqan deegaankaasi ay bilaabeen inay furaan dhismayaal ka dhisan wadooyinka dhex mara deegaankaasi Buuhoodle, iyagoo fulinaya amarka ee golaha deegaanka ee Khaatumo State. Wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi waa Cali Dhagjar ayaa warkan inoo soo diray.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa ka soconaya ololo ballaadhan oo lagu duminayo dhismayaasha sida sharci darrada looga dhistay wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Dhismayaashan ayaa waxaa dhibaato weyn ku qabay gaadiidka iyo dadweynaha, gaar ahaan xilli roobaadka oo biyo badan ay soo buuxu dhaafan jireen wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Dadka deegaanku ay dhibaato xoogan ku qabeen, balse dhowaan ayay ahayd markii ay ku dhawaaqeen xubnaha golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inay waddadan Buuhoodle dibudhis ballaadhan lagu samayn doono. Waxaana tallaabadani soo dhoweeyey ganacsada gobolka Cayn iyo dadweynaha gobolkani Cayn oo haatan iyagu bilaabay inay dumiyaan dhismayaashani sida sharci darrada laga hor dhistay wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Buuhoodle oo la hadlay Somali Channel ayaana sheegay inay dhowaan bilaabi doonaan dhismaha wadda jay ah loo saari doono wadada dheer ee dhex marta.
Waxaan insha Allah doonaynaa in aan ka samayno waddada jai maaragtay wanaagsan oo adag oo rugley iyo loo berbeeringareeyey in laga dhigo laami. Haddii aan helno qalabkii laamiga oo sida maaragtay muxuu ahaa daamurkii oo kalena waaba ku shubanaa, laakiin meesha laami ahaan baanu ugu talagalnay in loo diyaariyo. Marka jay adag oo special ah baanu yacniga maaragtay haddii la yidhahdo aanu ka samaynaynaa. Labada dhinacna waxaa ka marin doona biyo shuuradii biyuhu mari lahaayeen oo aan waddada weyn ma marayaan biyuhu, meelo loogu talagalay oo labada dhinaca bay haddii alla ka raali noqdo biyahana ay marayaan oo loo samayn doonaa. Waxaan aad baan uga mahad celinaynaa muxuu ahaa bulshada reer Buuhoodle ama ganacsatada reer Buuhoodle ee waddada degan weyn ee Buuhoodle ku dhex taalla, sida ay ula shaqeeyeen golaha deegaanka ee Buuhoodle, taas oo ayaga dantooda ay ku jirto, ganacsatada iyo dadweynaha iyo bilicda magaalada nooc kastoo ay tahay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida ay noola shaqeeyeen muxuu ahaa ganacsatada Buuhoodle ee waddada degan.
Dadka deegaanka waxaan leeyahay, hadday tahay xoolo dhaqatada, inay ka qayb qaataan oo qaybtooda ka qaataan. Markaynu dagaalada gelanaba dee ariga iyo waxaynu ka keenanay geela, waxaynu ka keenanay daaqsinka iyo xoolo dhaqatada iyo deegaamada tuulooyinkaynu ka keenanay. Sidii oo kale inaynu u keenno oo waa horumare aynu uga qayb qaadano, ganacsatadu iyana qaybteeda inay ka qaadato oo ay dhaqaalaha ku bixiyaan horumarka dalka. Waxaan kaloo leeyahay iyaguna qurba joogtuna inay arrintaa iyaguna gacan ka geystaan oo naga caawiyaan, oo reer Khaatumo oo dhan bay hawshan u taallaa. Dhammaan dadka deegaamada Khaatumo waa dad isku mid ah, waa hal jiidh, waa hal shacab.
Salebaan Aadan Xildhiyaal baan ahay. Waxaan ahay musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Khaatumo 2014-ka haddii Ilaahay uu qadaro, ahna afhayeenka golaha deegaanka. Haddana guddidan waddada samaynaysa ayaan chairman u ahay. Insha Allahu tacaala dadka reer Buuhoodle iyo gobolka Cayn iyo dhammaan dadka reer Khaatumo way ka wada qayb qaateen ololaha mashaariicda ka socda Buuhoodle, waddooyinka, jeelka iyo eerboodhada. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Dadkuna si wacan buu noola shaqeeyey, dadka lagama abaalkadaro, si wacan buu noola shaqeeyey. Qof kastaa wuu furay, qofkii khalad ku jiray waddada khalad ku jiray wuu furay. Wax Ilaahay abuuray oo dhibaata oo iminka laga hor yimin haba yaraatee ma jirto.
Ma isleedahay gaadiidka xamuulka wadooyinka awar cidhiidhku hadda isu dhaafayaan baabuurta yani badlayaasha?
Hadda waad aragtaa walaal, baabuur dhaadheer baa isku dhaafaysa oo waxayna iska gooshaan Etoobiya, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya iyo waqooyiga Soomaaliya. Waa waddo weyn, waana ammaan magaaladan. Cid kasta oo Soomaaliya way iman kartaa, cid kasta oo Soomaaliya way dhex mari kartaa, cid kasta oo Soomaaliyana way ku noolaan kartaa.
Adigu musharax madaxweynaha Khaatumo haddaad ku guulaysato, maxaad Buuhoodle ka sii qaban doontaa?
Waa horta dee waxqabadkayga uu muuqanayo waddadan, hindisayaasha waddada waa ka mid ahaa, jeelka waa ka qayb qaatay. Marka waxaan odhanayaa waxaan sii kordhin doonaa waxqabadkaan qaban doona insha Allahu tacaala haddii Ilaahay doono.
Wadada dheer ee dhex marta magaalada Buuhoodle eeda ah waxaa dhibaato xoogan ku qabay dadweynaha gobolka Cayn, gaadiidka, waxaana wadadaasi laga hordhistay dhismayaal sharci darra oo haatan ganacsada gobolka Cayn ay bilaabeen inay dhismayaashaasi ay fujiyaan. Waxaana golaha deegaanka ee Buuhoodle ay sheegeen in qalabkii wadadaasi looga shaqayn lahaa uu diyaar yahay marka uu dhammaado dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle. Waxayna tani noqonaysaa, haddii lagu guulaysto dhismaha wadada weyn ee dhex marta magaalada Buuhoodle, tallaabo horumar ah oo ay qaadeen golaha deegaanka ee Buuhoodle.
Waa Cali Cismaan Isfacaalo Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka.